Jacaylku markay imaado, gabdhaha iyo wiilasha maxay wax ku cabiraan? Raggu wuxuu wax ku cabiraa indhaha. Characteristics oo isticmaalo waa indhaha. Gabdhaha laakiin waxay adeegsadaan characteristics caqliyadda baaris. Gabadha markay, that's why wiilka degdega wax ku jeclaanayaa.
Soomaali haddaan horta jacayl ma naqaano, ka helitaan aan naqaana, ma fahanteen? Waxayna waa ka helitaan iyo dooq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan ku sugannahay hoolka Madiina Mall ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, oo lagu soo bandhigayo buugga Lama Helaan Lama Huraan ee uu qoray qoraaga weyn Maxamed Axmed Cali, oo aan filayo inay kasoo qayb galeen abwaano, muxuu ahaa, dad badan oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha jaceylka. Buuggan oo wax badan ka sheekeynaya jaceylka iyo arrimo badan oo ku saabsan qiso dhaba, aan idinku duwo qaabka ay munaasabadda u dhacday.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan noqdo qofkii ugu horreeyay akhriya ama indhindheeya buuggan Lama Helaan Lama Huraan. Buuggani Lama Helaan Lama Huraan wuxuu xambaarsan yahay qiso jacayl ah oo ku dhacday qoraaga buugga. Buuggani buugaagta kale wuxuu uga duwan yahay qisooyinka jacayl in la wariyo ama la sheeg sheego waa malawaal, laakiin tan waxa ay tahay ama buuggan waxa uu yahay qiso dhab ah oo ku dhacday qoraaga buuggan. Qisada waxa ay ina baraysaa ama qofka buugga akhriya uu ka baran doonaa waxyaabo badan oo hadduu indhindhe si fiican u fiiriyo. Ugu horeyn buugga wuxuu kaga hadlayaa qofka bini aadamka ah qalbigiisa sida ugu dabacsan yahay inuu jacayl ku abuurmo ama uu qofku jeclaado. Laakiin waa jeclaan kartaa, sidoo kalena way adag tahay in qofka aada jeclaatay aada hesho. Waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad inaad ahaato qofka qalbigiisa. Waa laga aqbali karaa, waa laga diidi karaa, laakiin waa inaad marka hore ahaataa sidii aad wax u jeclaatay.
Marka weli maadan arkin aan umalaynayaa jacayl si science looga sheekeynayo qaabku u dhacay. Dhalinyaro badanne waan caawiyey oo psychology counseling ahay. Dhalinyaro badanne iyo kola xanuunsanaya baa arka, waan caawiyey. Marka wax yaraan soo koobaya maadaama aan waqti fiican aan haysan, oo halkii chapterba, halkii calaamad amba halkii chapter waxaa weeyaan wax aada u weyn. Marka jacaylku waa maxay horta sidiisa? Markii science la yimaado, wax walbo hayse noqoto ama ha noqoto murug ha noqoto, marxaladee doonta ha noqoto, jacaylku waa chemical reaction. Qofkuna siyaabo kala duwan ula kulmaa. Marka jacaylku intuu ku dhacaa, dadka badankood waxay isku diraan loofaf iyo wax. Marka jacaylku halkee ku dhacaa? Ma qalbiguu ku dhacaa, ma lugtuu ku dhacaa? Qalbigan ku boodboodaya waxaa sababa dopamine level. Maskaxdana saddex qaybood ugu dhacaa sida science-ka. Saddexda qayboodna saddex characteristics ay ka dhigaan. Qaybta koowaad waa qaybtan frontal lobe-ka, waa jacaylka 10%-iga shaqeeyo, dhalinyaradana aada ugu foobato ugu badan, oo waa jacaylka xiisaha. Mid kaloo jiro oo prefrontal cortex midka ku dhaca, waa jacaylka guurka dhala oo horumarka dhala. Mid kalaa jiro, midka saddexaad, qaybta saddexaadna waa pituitary gland, waa sexuality attraction, waxaa igu soo booday iyo halkaa ka baxday iyo waa kaa. Marka jacaylku markay imaado, gabdhaha iyo wiilasha maxay wax ku cabiraan? Raggu wuxuu wax ku cabiraa indhaha. Characteristics oo isticmaalo waa indhaha. Gabdhaha laakiin waxay adeegsadaan characteristics caqliyadda baaris. Gabadha markay, that's why wiilka degdega wax ku jeclaanayaa, gabadha laakiin si tartiib tartiib ah, because of chemical reactionkeeda. Marka saddex stage oo kala loo kala qaadaa oo ah lust, attraction iyo attachment. Laakiin Soomaalida waa la yaabaa iyagoo kala fog isjeclaadaan, ilaa weli daraasadaasna helin, iyadoo qaarad iyo qaarad kale kala joogaan. Marka attachmentkii iyo wixii iyo sidee u sababaya? Marka attachmentigii isha lust stages waa sex hormones la yaa wax jeclaa kara, wiil qaan gaaray iyo gabar qaan gaartay. Attraction levelna waa dopamine level. Waxaa laga yaabaa habeenkii inaad dhowr saacadood hadashiin oo faraxtiin badan hadashiin, markaas dopaminekiina active ah, inaad cunaba cuni weyso oo farxad daraadeed. Markay gaartay xaaladda kale stageska, ma hurdi karo, ma cuni karo, iyadana waxaa waa serotonin levelkeeda hoos ah. Marka Badanaa dhalinyaradu iyagu jacaylka iyo aragtida ay sameynayaan waxaa ka qaldan ah waxay kala fahmi waayeen inay si dhaba wax u jeclaadaan. Jacaylka midka ugu wanaagsan waa midka sidii dhaba a gabadhu u jeclaata, xitaa waxbarashadaada toosayso, horumarkaagaa toosayo, wax walbaa toosayo. Laakiin midkan kale oo characteristics-kiisa lagu jahawareersan yahay waa midkan yaroo short termka. Short termka wuxuu kugu ridaa wax la dhaho hormones disables. Hormones disables waxaa waaye inaad xaalad jahawareer aa gaarto oo isdilid ah, xanuun ah oo very very dangerous ah. Marka gabdhaha waay uu jaceylka badanaa iyaga u saameeya because of characteristic haddaad adeegsanaya kusoo sheekayna deeply tartiib uu galaa. Marka gabadha uu ku daameynayo uu saameynayaa, laakiin wiilku calaashaan jecelku si degdeg uu calaamadiisu kusoo muuqdaa marka lagu adkeeyo oo aragtiya loo marsiiyo. That's why aragtida marka jaceylka laga haysto waa wax calaashaan markuu qofka si dhaba u saameynayo ee qalbiga ugu imaanayso. Haddii rejection lagu siiyo, waxaa rabaa qofka inuu positive level joogo, haddii uu laga aqbalanayo inuu positive level joogo. Laakiin waxaa kala garalaanaya anaka Soomaalideena sexuality attraction iyo jaceylkii caadiga ah, because of sexuality attraction waxay kugu ridaysaa soo jeed fara badan, calaacal fara badan, xaalado fara badan. You need qof body, qofkaas body typekiisa u baahan tahay iyo inaad ka meersid ilaa qofkaas oo keliya. Laakiin jacaylka sexuality part of kama aha, because of jacaylka dhabta ah. Fiiri, science-kaan soo qaadayna iyo aayadda Qur-aanka waxay leedahay: "Wajacala baynakum mawadatan waraxma." Waxaan dhexdiina ka yeelnay kalgacayl iyo naxariis. Gabadha waxa naxariis maxay u badan tahay? Haweenka maxay aad ugu naxariis badan yihiin? Hormoneska serotonin dhahaya ayaa 30% ka badan hormoneska kale ee ragga, because of markuu wiil si dhaba kuu jeclaado, muxuu sameeyaa? Degenaansho sameeya oo uu sameynaya hormoneska testosterone-ka ragnimadiisa. Hadduu gabdho kale ka dabiyaaci jira, hadduu tan shukaami jira, muxuu sameynaya? Decreation level uu sameynaya. Ayadii maxay leedahay? Mawadatan, mawadadii ka yimaadaa wiilka, waraxmatan, gabadha naxariisteeda, because serotonin levelkeeda muxuu noqdaa? Upraising noqdaa. Laakiin xaaladda jahawareerka abuurta waa romantiga. Romantiga maskaxda qaybtaan dhaho casual area ayaa qabato. Casual area maxay ku samaynaysaa marka? Romantic wuxuu leeyahay zen system, romantic power oo wax lahay oo qofkaan isku daya inuu dareenkan iyo farxaddan inuu kugu gumaysto isku dayo, iyo dual feeling system. So markan gabar baa shukaaminaysaa, wax kama halaynin ama xaaskaaga waa wala joogtaa, haddana waxay ku leedahay: "Ani waxaa dareemi maa dareenti." Waxaa lahaa dual feeling system ama robert romantic system.
Horta su-aal waxaa meeshaan su-aal anaaba su-aal qabo. Number one, dhalinyarada meeshaan joogto, horta wax jaceyl ku dhacmeyda ku jira mise wuxuu haayo waay? Soomaali haddaan horta jaceyl ma naqaano, ka helitaanaa naqaana, ma fahanteen? Waxayna waa ka helitaan iyo dooq. Laga yaabo intiina inaa hadda ani hadalkayga aad ka heshaan. Jaceylna maaha taas, waa ka helitaan. Waxayna waa xiiso iyo ka helitaan. Number one, waxaan u mahadcelinayaa wiilkan yare dhalinyarada ah. Kolley wuxuu la caateysan jaceyl waayo maleena oo kula kaftamaya. Wuu mahadsan yahay walaalkay, maasha Allah. Anoo xanuunsan istaal joogo waxaan usoo orday waxaa waaye sida quruxda badan oo iisoo casuumay. Asagana waa u mahadcelinaya, idinkana waa idiin mahadcelinaya wejiyaashiina quruxda badan. Haddaan u gudagalo jaceylka, sidiisaba waa labo. Anaga Soomaali markaan nahay waxaan sameynaa, wiilkan adoo socotidaa laga yaaba inuu kaa helo, jidka uu ku joojiyo mise qof uu kusoo dirsado, ma ama laga yaabo inuu fursad ku heli waayo, maalmo uu ku dawardo, uu ku raraadiyo. Markii lasu imaado, number la kala qorto, waxaa dhacdo maalmaha hore xiisada waa kugu riyooday, waa seexan laahay, beerka ay xanuunayo oo waxaa waaye kurbadiina way badan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma sahlano. Waxaa kusoo hartay hal wiig markuu socdo, sidii walaalkay uu ka dhawaajiyey, gabdhaha ani mar walba oo social media meel walba dumarkaan jeclahay, because anaa dumar ah. Ragga waa dhib badan tihiin. Yaa dilay? Waa nin. Yaa kufsaday? Waa nin. Raali ahaadaya. Yaa ilmo kusoo dayacay? Waa nin. Dowladda yaa wax qasaayo? Waa nin. Meel walba maxay noqotee? Nin, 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 nin. Cudur ninaa lagu dhaca, mafahanteen? Dumarka maasha Allah way dulqaad badan yihiin. Jaceylka haddii la dhahana dumarka aad oo ugu fiican. Ani markaa fiiriyo gabadha hadday ku jeclaato, si daacad ay ku jeclaaneen.
Walow maalmahan ay soo baxeen gabdho oo "I love you" lacag eh, fahanteen? Gabdhaha raal noqdaya, "I love you" lacagna waa jirtaa, kuma sii badna, laakiin "I love you" lacagta waxaa waaye duq waa yara raadinaya, ma fahanteen? Nolol ma rabta ayada. Duqoobaha Maraykan iyo meelahaas ka yimaada waana dhibeen anaga. Ayagana abaalkooda loogu dhaqsado, intii la mehersado, reerkooda laga doonto, arooskoodana guri ahaan loogu galbiyo lodge. Diyaaradda markii lasii fuulayo, macsalaam waayo, ma fahanteen? Masoo laabanayo kaas. Taraaglayaasha sibo, waayo waxay kasoo tageen taraag isjiida, ma fahanteen? Oo dumar iyo ilmo isku daba xiran ay kasoo tageen. Marka nolosha saas ma aha. Qofka jaceylka dhabta ee aada jecesha waxaa lagu ogaadaa naxariista, waxaa lagu ogaadaa dulqaadka. Qofka markuu si dhab wax u jeclaado, wuu dulqaad badan yahay. Xumaantaada ma arkaayo, wanaagaadu arkaa, si walba oo aa u xumeynaysa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliye, magaca "I love you" Faadumina horeyda kugu sheegtay, awgaal waa laidinkaga dheelaya dhahda, ma fahanteen? Marka ha uga ciyaarin "I love you". Annaga waa ku jeclaa naqaanaa. "I love you" da dhinaca noo dhiga, afadaal dhinaca Carabta ujeesano, xukunka iyo balaayada sheegaya aadna, ma fahanteen? Kuwaasaa qaraabanayeen. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Ani hadal badan ma sii qabo. Waxaan u mahad celinayaa wiilkan yar ee dhalinyarada ah. Waxaa dhihi jira waa inaad dhahdaan horta maasha Allah, maskaxdiisa quruxda badan, buuggan soo abaabushay, Lama Helaan Lama Huraan. Waa ujeedaan aan u malaynaya, maasha Allah. Qofka markuu wax soo saar leeyahayna waa in la dhiirigeliyo, waa in la garab istaago, inaan cadow isku noqono ma aha. Waxaan filayaa beri ka maalin intiinaa maanta i daawanaysa, intay daawan doonto, inuu kasoo baxo wiil dhalinyaro asagoo kaleeta. Buuggaana micnihiisa uusan noqonin in inta hadda aa qaadatid markaa guriga geysid, waa wahsanay, waa is ognaa, moogtahay, labada beejo ugu horan ka aqrisa. Ani hadda xoogaa akrinaya haddaa markaa xag fadhiyey meel ayeeye ee nafta kasii baxays markaa arkaan wadnaha ay xanuunay, ma fahamtay? Waa iska joojiye, ma dhamaystiran, laakiin waa dhamaystiran doonaa. Inaa idinkana saan oo kale nagu soo saari doontiin, jaceylkana aada xaqdhowri doontiin, dumarkana aada xaqdhowri doontiin. Gabdhaha is ilaaliya, wiilasha saa-id ha u jeclaanina, ma fahanteen? Haddii kale waxaa waaye intii laisku sii fogaanin waa soo jiireynaya, meel fog ma gaaraan, jiiro garo markii la gaaro waa soo jiisanaya, ma fahanteen? Iska kaftan waaye, halisu dulqaato labada qof oo isjecel.
Waxaan rabaa inaan soo jeediyo tix la yidhaahdo Naciimo. Aniis waxay tiri yaa jacayl ku dhacay. Aniisa gabaygiigaa ka garan doontaan jacayl ku dhacay in kale. Gabay waa naruuriyo wanaag nuriyo deegaane, nimco weeye bahay baxshiyo noole hadalkiise, aniguna abwaa nuxurle oo nuriyanahaye ka noolaada cawana tixbaan idinku nawsiine. Haddii caashaq nabar leeyihiyo danna la noogo ama uu naflaha qaar la haray nadina gaarsiiyey, aniga u nuglaado baryahan waan isnabayaaye, niyadaydaara mida ku sugan malahana cawe, nasashiyo hurdaba waan ka tegay amaase naashnaashe, saqdhaxaan ku naadinahayaa adi naacimooye. Nasiib wacan haddaan leeyahoon helaya neefteeda, weligay waxaa naawila nalaya khayre, qalbi lagugu nabay baad dhexdiis nuur ka shidataaye, nacas iyo cishqiga uma ogoli nacab shisheeyaaye, nin jacaylka naxshaanahoo neceb xumantiise, nidarkaynu dhiganiyo axdigii waa nabdoon yahaye, naciimay kume waadigii ugu dhex noolaaye. Waxaan raacinayaa tix kale oo la yidhaahdo Dhal Wadaag. Gabaydha badiisii baryahan uma dhowaanayne, ma dhawaajin maansooyinkii dhihida fiicnaaye, ka dheeraadaay sugaantiyan dhabadan jiraan. Sidii aan dhukaan qabo baryahan waa dhadhabayaaye, dhadhamiyo anfacadii ka tegay dheefta nololeede, dhuudhuubtay awgaasiidan dhuri waahay.
Caashaqa dhimbilihiisiibaa igu dhex noolaaye, dhamacbaa ka shidan laabto waa dhadhabayaaye, dhar wadaad la moodyeeyada dhumiyey ruuxdiiye. Adigaa dhadhaabigu xiriyo dhagaxyo hoostoode, adigaa qalbiga dhaawiciyo dhabarka xoogaye, naftan dhidibtay awgaa ayaa dhidibtiraysaaye. Waataan dhuldheer ku mariyo dhaxanta dayreede, waataan habeenaba u dhaxay guri dhiskeeniye, waataan dhambaalada maacan ku dhintay jiraaye, waataan jacaylku dhigiyo caashaqan dhicine, waataan inuu iga dhabyahay kugu maray dhaare, waataan haween kale dhammaan diday dhinacoode, waataan dhambaalada macaan ku dhigtan jiraye, waataan sidiiyaan ku dhalay kugu soo dhagaye, waataan axdiga dhowri jiray oo dhammaystiraye, waataan dhalaal quruxsaadeenka dhug sugay waaye. Idharbaaxyay caashaqu sidan xaajo weyn dhimaye, dhayaal iyo wuxuu kulahaa dheelan soconayne, dhalanteeda yaad mooday iyo beenan soo dhigaye, marna kaama dhaadhicin warkan kugu dhuurayaaye. Haddii aad ka dhiidhiday inaad joogto dhinacayga, dheeliga adduun iyo haarag xuma ku dhaadaye, dhigaa ugu sarree waxaad ahay dheman iyo luule. Hadhan taalmi noloshaadu waa dhoolka karameede, dhadig iyo labood iyo gurbood eebbe ku dhaliye, ku dhammayso waayaha saamanu hadheliine. Anigana dharaarahan alla dhayaya bogtaye, dhardhaarada qalbiga saaran waa iga dhacayaane, dhigay raacay gabaryahay haatan dhohanan jiraye. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Run ahaantii aada ayaan ugu farxay casuumaaddan maanta Maxamed bandhigiisa buuggan loogu magac daray Lama Helaan Lama Huraan. Run ahaantii annaga dhalinyar ahaan aada ayuu noo dhiirigeliyey markaad fiirisid waxyaabaha buuggan uu xambaarsan yahay, bulshadan markaas ay faa'iido weyn u tahay. Aniga kuma dheeraanayo mana ka hadlayo jacayl. Haddii aan isdhaho maybe waxaa laga yaabaa inaan xadka ka baxo, laakiin waxaan rabaa inaan faa'iidada ay u tahay bulshada iyo gaar ahaan dhalinyarada inaan ka hadlo. Maxamed maanta tallaabaduu qaaday waa wax, ma aragtay, ii sheeg, looga baahan yahay dhalinyaradoo dhan inay ku daysadaan Maxamed. Maxaa yeelay markaad fiirisid Soomaaliya, markaad fiirisid Soomaalida guud ahaan iyo Soomaaliya markaad fiirisidba, aada ayay ugu yaryihiin barnaamijyo noocan oo kale ah ama inay dhalinyarada ku mashquulaan inay ka faa'iidaystaan waxbarashadooda. Waan aragnaa maalin walbo qalinjibiyaalaan aragnaa, laakiin ma aragno output ay soo saaraan ama ma aragtay waxyaabo markaas bulshada dan u ah. Run ahaantii aad ayaan ugu dhiirinayaa dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan sida Maxamed oo kale inaan ku daysano. Aniga gaar ahaan run ahaantii fikrado badan ayaan halkan ka helay oo ah, ma aragtay, Maxamed wuxuu sameeyey ah annagoo dhanna inaan wada samayn karno oo aan dadaali karno oo aan ka hadli karno waxyaabaha bulshada muhiimka u ah, sida hadda buuggan uu xambaarsan yahay ama uu ku saabsan yahay jacaylka uu ku saabsan yahay, waa wax nolosha muhiimka ah. Aad ayaan ugu mahad celinayaa run ahaantii, waana mahadsantihiin. Kuma dheeraanayo, dad badan ayaa sugayo. Waan faraxsanahay runtii, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Gabdhaha horta dadka bini aadan la abuuray ugu sharafta badane, ugu qadiyadda badan baynu leenahay, ugu quruxda badan, ugu dabeecadda fiican, ugu kartida iyo hal abuurka badan baan leenahay. Gabdhaha kaleeto dunida kale ku nool waxaa ku jira hadday xataa nolosha lagu dayriyo, sida haddii ama gabadha ilmihii lagu furo ama xumaatooyin fara badan loo geysto, Carab kastoo Muslim kastoo yihiin, Carab kastoo yihiin, nolosha way ka dhacaan. Laakiin gabadha Soomaaliyeed karti bay ka qaadaysaa. Suuqan Gaarisa Lodge waddadaas ku taalaan maalin xilli aan research samaynayaan maray, dhowr gabdhood ka wareystay. Haweenka taagan Ee shaqaysanaya, nolol maalmeedka soo saaraya, waa haweenkii la dulmiyey. Haddana kartidoodiiba intay qiimeeyeen oo laba jibaareen bay noloshii soo saaranayaan. Markaasay qoyskii, ilmihii lagu dayacay, reerkoodii, nafteedii oo idil bay dabaraysaa. Gabdhahaas marka xoogaa dhaliishaas yara guryaha ay nooga soo saareen, raggiyo waraabayaal ahaa la yiri orod u geeya, dee dhurwaa hilib bise loo geeya, aduu kaala ka karinu daayo, dee adinka dhibaatada iskale horta gabdhihii guriga ku celiyaan leeyahay. Intaasaan taa uga baxaya. Anigu maansadaan tirinayo dareen ka horreeyey weeye xilliga aan maansada qoriyay. Maanan gabiyi jirin. Rag dhalinyaro iga waaweyn baan la soo koray. Cabdiwaayeel baa la oran jiray markaan yaraa. Raggaasoo gabdhaha la hasaawi jireen, sheekada ay gabdhaha kula hasaawi jireen baan soo naqliyey. Deedna anoo yar oo aada u yaro, 9 sano, 18 sano meelaha jira, baa waxaan is iri, nin adiga lacala waad guursanaysaa, waadna gaari doontaa da'daasi, gabadhaad guursan doontay see eegta. Ti gabadhii baa humaageedii jeebka ii galay. Deedna sawirkeedii intay xoola aan ka bixin lahaa, nolol walboo la qaadan lahaa oo sawiran baan iska sita. Markaan gabay bilaabay unbaa dee maansadii koobaad, tii labaad tanayba noqotay, ilaan dareenka kaa hadal siiye. Laakiin waxaa la yaab kale waxay ahayd gabadhu dee humaaga markaas aan joogayna dhul miyi baan kusoo koro, aada u barwaaqa soora, taa unbay ka hadlaysay. Nin baa hadda ka hor gabar jeclaaday, humaagaasoo kale wato, sideedoo kaleeto iska ahaa, ragguna waa wada badan yihiin. Asagoo humaagiisi iska wataa kuwa ilma adeeradiisa, mid yar in adeertiisa le, wareer tanan kuwa qaraaba kiilaynaa, guurkii baad ka dahday, inta taadii daydayaysay tan iska qaado. Deedna ninkii gabadhii markii loo guuriyo loo guurdhisay buu gadaal u fiiriyey. Markaasuu wuxuu ka fiiriyey astaamihii uu gabadhu jeclaa lahay: dheeraato, quruxsanaato, kantahe, dhexda u yartay, afku dhuxul madow yahay, wuxuu arko. Deedna tii uu xoogaa ka waaya. Markaasuu intoo fiiriyey, wallaahi kan dooqa eed ma lahana, laakiin dabaca iga waalanaya waxaa qaaday buu yidhi, calafkaan baa dhibka ii arkay buu yidhi. Marka anigu sidaysan tii iga dhicin, waxaan gabadhaada haddaad iska sumaatid ood tidhaahda way dheeraanaysaa, way caddahay, way dhexda u yar tahay, afka madow, waxaan siri dee tii calafku kuu galaad hadhowta ka shallaayi doontaa. Marka dushaan ka maray, ammaantaydan baan la dul raacay. Maansada waxaa la yidhahdaa Gob Haween. Wuxuu yidhi gob haween ahaan jiray. Wuxuu yidhi gaada socodka laakiin quruxdoo idil, noloshoo idil baan rabaa inaan ku koobo gabadhaas, nolosha aan la qaadan lahaa min bilow ilaa dhammaad, haasaawaheeda ilaa gurigaan geysan doono, ilaa yaan isku agcaroobayno baan rabaa inaan kusoo koobo. Gaada socodka laafyaha garaaraha isdaba mari, markaad gacanta saydhoo gelbisoo tilaabada ayuunbay geeyaanka heelada la guuxaan. Gabadh qurux badan hadday iridaa ka soo gasho, dhammaan raggeenaan ka jeesta xataa nalaguma karaya intayna dhaafayso. Aniga laftirkayga waxaan jeclaa gabar ma jeclan in yar aan easy iskaga hele oon si fudud ku hele. Waxaan jeclaa gabar laygula loolamo, la dagaalamo, quruxdeeda dadku xataa isu sheeg sheegaan markaan guursaday leeyahay, war ninkii waxa ku dhacay miyaad maqal, baan iska jeclaa. Markaasuu wuxuu yidhi gob haween lahaan jiray, garashada xishood kale, golo joogsigaagaan ka arkaa goldheero indheer, garashadaaduna waa waxa i gubay oon uga go'ay gasiinkee, yaad go'an wadaagtaa. Waxaan uga gol leeyahay goday nabaddu waa guri iyo geed qabow oo lagu wada gam ahayo, gaajadani haysana waa gaabsigaygiiyo wacadkaan guntayno ilaa sanadiyo gaarsii ay ahayd gediisii ayaan caawa guri galay. Waxaan uga gol leeyahay waa isbarashadii. Waxaan uga gol leeyahay yaa guri ku geysto, aqal wada guduuto, habla gaariyaal iyo tidcayaan gashaantimo, daahyadu gamboon yihiin, daarad aada u guda weyn gaaf kuugu tumo oo dhallinyarada goomoon cagta garangarteediiyo galbiskiyo ciyaaraha ayaan dayn oral weyn gacdayda ku wada. Waalidkaan ayaa guda iyo wamaan guda 30 geela daaqo baaqa. Waxaa la yaab kale, gabadh maanta joogta haddaad la hasawdo tira xoola imisaan kaa bixiya, reerkayga haddaad $1000 u heli kartid waa iska caadi bay kuleedahay. Anna markaas waxay iga taagan tahay xuquuqul insaan kule meel uga dhacaan baan kutusaya gabdhehe. Anna waxay iga taagan tahay 30 halaad iyo baaqafkooda yaa kaa dhiibo. 30 halaad oo min $1000 lagu dhurtay waa $30,000 baa keliya inaan reerkeeda siiya, aysan gabaatigiyo gurigeeda midna ku jirin. Waalidkaan ayaa guda 30 geela daaqo baaqabkiisii golgolay, markay gaadha leylkii doobida garaaco galowgiyo shimbiruhu midna gooni ula ciyay, gurigiina soo tuma. Gabadhii waa guursa, gurina kala galabtiina layrsiga codkoo gibil madowlo may gaaxsanaa iyo horee biyuhu webiyadu gufaaciya ayay joojin gebidumis yaa gooni kula dega gacalay had iyo jeer yaan hadalka kugu gubin. Markay gaadho galabtii gaabatoy cadceeduna goonyaha daraaruha fallaarahay galaysay ku cadaysay geesaha oo geela dhalay iyo lo'du gaax la wada ciyay, garanuugta iyo cawl ay gaaf wareegaan gurigaaga aagiis, yaa kaaga gees waca kaftan aan gadood iyo keenaynin gacan dhaaf, yaa kaaga gogol dhiga, yaa igarka gunuunacay iyo madida gaaxneed gaawaha u qaato kugu siiya gobonnimo. Xilligii barwaaqadii doogga jiilaalkaan rabaa, jiilaalka waa la dhibtooda, ma raba inay ga dhibtoota. Marka taydu jiilaalkiina geeyey geyi wada bannaan oo ceelku garab aroor yahay, geesahaaga soo dhiga goosaarta reerko garaadiyo garoomaba waxaa geesi loo siin sidaad gaarka uga tahay hablaha ku garab yaal baan idhi. Aad baa umahadsan tihiin, waan idin bogaadinayaa.
Marka labaad, qoraaga Maxamed Axmed Cali, barnaamijkan quruxda badan, qisooyinka jacayl kolley Soomaalida waa sheekooyin, haddii Qaysi Leyla la baxo iyo haddii oo Laakiin ayadoo qoran, generationo badan oo hadda naga dambeeya inay ka faa'iidaysan doonaan ayadoo qoran oo garanaysaa meel taalo. Lama Helaan Lama Huraan waxaaba horta ugu cajiibsanba titleka meesha niyo waa hawl aad u fiirsato waa micnaha lamana helaayo lamana huraayo. Waadna waysay saana kuu dhamaysa mana ka ahaan karti. Marka aniga abwaana ma ahi dabcan, guddoomiyaha waxaa Team Rajo. Aad baan u salaamaya maanta aan madashan ee madaxooda ku taaganahay. Barnaamij kaloo Rajo Show aan daadiyay, dadka iska hadalka badana ahay. Sheekooyinka buuggan marka aad kaga bogan doontaan maanta muhiimadda waa buuggan. Dhalinyarada Soomaalidana waxaa lagu ogayaa inay isgarab istaagaan meel walba ay joogaan. Qisada hadda ugu dambeysa dabcan waad la socotaan, labada nin ee orodyahan laba meel oo laba wadan oo kale ah labadaba ka ordaay, soo ma? Ma garanaysaa walaaloo soo orod soo socdo ku hay, soo ma? Marka annaga maanta halaan meeshaan joogno waxaa la rabaa ninkii statuskiisa saari karo, ninkii ma garanaysaa meel kala geli karo, buuggan inuu magaal galaa la rabo u socdo. Muhiimadda laga leeyahay, soo ma? Buuggan waxaa maanta joogno waxaa waaya inaan kulligeen ambassador ka noqono, nin walbaba meel alla meeshuu geen karo uu geeyo lana qaato. Dabcan heesaha iyo filmaanta Hindiga waad ku aragteen jacaylka isagiyo qoran oo aad habeenkii sariirtaada la geli kartaa heesaa. Haddii aan marka buugga halihii ugu dambeeyay maanta aan ka qaatay, halihii aan ka akhriyay maanta buu gacantayda soo galay. Aan waxayna kaga sheekuley sheekooyin heeso badan iyo sheekooyin badan oo ku jiro. Sheekooyin badan iyo heeso badan oo ku jiro. Cumar Dhuule ninkii ma garanaysaa heesaha jacaylka Soomaalida looga barto, soo ma? Soo ma? Hadalka kii dabacsan baa jacaylku ku diirsadaa, sooma dhin? Farxadan laga daaliniyo bay sheekadu u tahay. Doodiyo badatiyo ogow war muranku waa uga daraa, sooma? Marka casharo badanaa meeshaan ka qaadanaysaan dooda iyo ma garanaysaa keeska faraha badan. Haddii qoftaad buuq caawa ku geliso, tartiib teleefonkaa iska jira, jawi degan gal, beris waxba hay haddaa sheekada waa dhamaanay, anaa idin dhahay. Laakiin haddaa ka hor adigana mise gabdhaha marka saas oo kale, gabdhaha Soomaaliyeed ee hadda jiro aniga waan taageersanahay. Dabcan dhaliilo badan waa loo jeediyaa, laakiin aniga waa wataa semberi. Waxaan leen garanaysaa aad bay nooga dulqaad badan yihiin ragga haddaan nahay, way naga luqluuqgal yar yihiin. Waxaan leenahay marka loo dhimriyo waxaana lala socda, sooma? Marka buuggan waxyaabo badan baad kala socon doontaan. Aniga muhiimadan leeyahay waxay tahay ninkaan maanta la support gareeyo, aniga buuggayga waa qaadanaya, waa wataa, wuuna ii saxiixi doonaa insha Allah. Adinkaan inta joogana dhammaantiin buuggan hala wada qaato.
Qisadan waxay ka dhacday gobol aan jacaylka lagu aqoon. Ma rabo inaan fasiro, dadku waa wada yaqaanaan. Gobolkaasi inta badan jacayl kama dhaco, waa taagtaag badan yahay, waa garatay. Waxaa dhacday nin saaxiib nahay, waa soo koobaya, maqalkiina waa taagan yahay, oo aanu isku shaqana ahayn, isku meel aan deganin, isku qol noo karaysnaa, ayaa gabar jeclaaday dadkii magaaladaas deganaa ka mid ah. Jacaylkoodii muddo badan buu socday, si qurux badan buu ku bilaabmay, in badan buu socday, muddo ilaa adigu hal sana waa isjeclaayeen. Waxaa dhacday inaan gabadhii doonay, reerkeedii ka doonay, si qurux badan u doonay, si qurux badanna naloo siiyey. Waxaan sameynay arooskii baan sameynay, meel qurux badan baan dejinay, reer qurux badan bay noqdeen. Kama aguurin gurigay degeen oo falaadka ah baan qolka karaysa, aniguna iskaa kulan ahay. Waxaa soo socdana haddii adaa ka shaqeeyaa le oran raalliha laga ahaa. Waxaa dhacday reerkaasi waa deganaayeen muddo, waa deganaayeen, ilmo waa dhasheen, Allah u naxariisto, waa saqiiray. Waxaa dhacday in khilaaf yimid oo reerkii ay dhib soo dhex gashay. In badan hawsha aan ku jirnay oo xalinaynay oo wax badan gallay, waa ku guulaysan weyna inaan xalino. Waxay nagu qaadatay dee nin weyn reerka ku dhex jira oo qayb ka ahaa baan ahay inuu reerkaasi fashilmo hal bil waa igu cuslaatayoo 6 bilood baan jiijiiday si hawsha u noqoto hawl rag waaweyn ku jiray. Waxaa dhacday gabadhii iyo wiilkii calafkooda waa kala dhammaaday. Dee Ilaahay subxaana wa tacaalahana wuxuu usoo dejiyey aayaadkiisa munasalka, haddii hawshaasi laysku afgaran waay, reerkaas afgaran waayeen, waxaa furninka loo dejiyey si labada qof si macruuf oo wanaag oo walaaltinimo ay bannaan ku kala maraaneen. Sidii baana si wanaagsan ugu dhacday. Gabadhii wiilka waa jeclay. Marka hore gabadha anagu aanu shukaansan jiray, wiilku shukaansan jiray, anaa gabadha jeclayn. Waxaan wax badan ka faa'iiday qisada wiilka hadda uu ka hadlayey oo research ka sameeyey baa wax badan madaxayga ka taabatay.
Gabadhaas dee niman saaxiibbaa markay gabar shukaan wiil halka wiil markuu gabar shukaansanaya, saaxiibkiis wuu loogyahay hawshooda, sirtuna waa loogyahay. Anaga sirta gabadhaas wax badan baan ka ogay, waxna nagama qarsoonay. Waxaa dhacday furiin markuu dhacay in wiilkii gabadhii jeclaaday ee gabadhii ay wiilkii jeclaatay. Fursad kasta oo hawshaas wiilkaas ay gabadhii ku heli karto oo reerkii lagu soo celin karo way ka shaqaysay gabadhii inay raadiso. Wiilkiina xoogaa madhaa culays badan buu dareemay oo si badan baa loo calaama joojiyey, waa diiday gabadhii. Meel walba buu ka saaray gabadhii. Xariifad bay ahayd, Facebook cusub bay samaysatay, page cusub bay samaysatay, meelaha jacaylku ugu badan yahay oo reer Xamarkaa bayna sheegatay. Waxay tihi gabadh Xamar joogtaana wiil kusoo gashay. Ninkii aan reero jacayl buu ahaa, wuxuu yidhi gabadha hadday Xamar joogto, Ilaahay baa Mudug iyo wadamadan dhex kaa kaxeeyey, mar haddaad Xamar heshay maanta waa kugu dhan tahay bisi. Gabadhii waa shukaansaday, wax badan buu shukaansaday. Maalinta dambe wuxuu yidhi niyow gabadhii Gaalkacya imaanaysaa. Waxaan ku yidhi war gabadhii ma Gaalkacya imaanaysaa? Haa. Ma reer Xamar ba? Haa. Nimca Ilaahay baa alla gacanta ku gashay. Haddee nin loo imaanayaan ahay, ninkan saaxiibkiisaan ahay, waxaan qol diyaarin oo gaari diyaarin oo hawshoo dhan gabadhii soo qaaditaankeeda airportkii waxaan isku laasiminba. Gabadhu waxay tii walaale dhinac xaggaan kasoo tegayaayo, abtigay baa isoo dhaweynaya, adigu ima soo kaxayn kadhide, markii magaalada la keeno baad ii imaanaysaa. Gaalkacyo marka meel khal cagaaran bay leedahay oo kale marka la yidhaahdo, gabadhii meeshaas istaagtay. Waxaa dhacday inaanu gaarigii soo kareeyey, gaarigii ugu qaalisanaa magaalada xaggaas beensarka lagama ogolay, gaari beensar oo caadi oo dowladda u canshuuran baan keenay saan waxaba loo arkin. Kala barkii baan istaagay anagoo si u magaciisiiye ah. Waxaa dhacday gabadhii iyo gabadh la socotay noo timid. Anugu gabadhaas hore oo ninkaan furay waa aqaanin, laakiin Ilaahay waa naga dhisaa. Ninkii qabay garan waayay aan wax ka jooga, ninkii qabay waa garan waayay aan wax ka jooga. Gabadhii baanu qaadnay, magaaladii baan sii dhex miranay, haba meel buu tusaa. Gabadh waa gabadhii magaalada deganay. Habay halkaan heblaa la yidhaahdaa, hoteelka hotel heblaa la yidhaahdaa, kan magaalada u qaalisan weeye, isbitaalka isbitaal hebel baa la yidhaahdaa. Waxaa dhacday waa kaxeeyo oo hoteelada Gaalkacyo kan ugu qaalisan baan geeyo, magaalada ka baxsan banaankeeda ku yaalla. Waxaa dhihi waa iska soo magaalaysanayaa markaa hawshaan dhamaysataa nin hoteelku mid la seexda kama wada, waxaan ka wadaa mid oo lagu sheekaysta weeye oo habaysan. Ilaahay wuxuu qadaray markii intaan 5 daqiiq baalkii 20 daqiiq ka soo marayn inuu wiilkii soo waco. Waa nin balaala gacanta u geliyey. Meeshii markii la fadhiistay, qisadaasi aniga wiilka ay sheegay, markii la fadhiistaa gabadha sheekka iska fudha, wuxuu bala la arag waa gabadhii sanadka la isqabay oo waxaa ka timid ilaa xaal mama jidheen. Waxaa dhacday waxaan ku yiri warheedhe maxaa kugu dhacay, maxay tahay waxaan, maxaa dhacay? Maxaa wuxuu ugu yiri gabadha maxaa kugu dhacay oo saan u samaysay? Waxay tahay walaal wadda aan kuu soo maro oo kale baan waayo aan ii fureen, tan inaan maanta keena jacaylka ay ku haya baa iga keenay. Alla wuxuu qadaray inaan meesha ka soo qaado, gabadhina gurigoodii geeyo caadiga ahaa aan aqaanay, hore u aqaanay, ninkii saaxiibkay ahaana isbitaal aan geeyo. Waagaas waxaa socotay sheeko balaayo Xamar ka socotay, la oran jiray bajaajta gabdho dhabarka wiilasha kaga mudaa jira, baasha la oran jiray oo maxay irbad yar kaga mudo, xanuunkii balada ahaa baa jiray. Ninkaan wuxuu isiri mar hadduu gabadhiina gartay waxa ka dhexeeyana ogaaday, irbadda waa ku maqan tahay buu isiri. Waa suxay ninkaas. Marka jacaylku walaalayaal wax jira weeye, waa dhib badan yahay, waa culays badan yahay. Dhalinyarada wiilal iyo gabdhaba waxaan kula talinayaa in la isxaq dhowro, qof walba dareenkiisa iyo maskaxdiisa iyo qalbigiisa la ilaaliyo. Qofka Ilaahay kuusoo beego aad jeclaatidna si ixtiraam iyo walaaltinimada aad kuwada joogtaaneen.
Isku keenkeenay inaan imaano. Waxaa rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo macalinkeyga ayaa jooga, Maxamed Shire, oo run ahaantii abaal badan igu leh, oo waxaan run ahaantii iga dhigay inaan wax qoro, oo ilaa haddana macalinkeyga ah, oo xilli kasta waxyaabaha aan qoro iyo aad run ahaantii iga siiyo talo iga siiyo. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaa ugu horeysa walaashii Anisa Umu Almas la yidhaahdo, Umu Almas la yidhaahdo, way xanuunsan tahay, Allah caafiyo actually, iyo abwaanka iyo FIFA the young psychologist and iyo siyaasiga, I don't know, Senegal soo run ahaantii ma rabo inaan ku dheeraado waqtiga oo aada u kooban awgeed.
Laakiin waxaa rabaa inaan xoogaa yaro sharaxo buugga iyo waxyaabaha igu dhaliyey iyo maxaa u qoray iyo sababahaas oo kale. Waagii hore ereyga love mase jecel waxaa laga maqli jiray dad kooban oo ma philosophers ama abwaane ah iyo dadka directorada filimada iyo waxyaabahaas sameeyo. Markii dambeeto waxyaabaha ay sheegayaan markii laba, I mean, markii laga dhegeysto waxyaabaha ay sheegayaan waa waxyaabo la yaab leh. Qaar waxay isdhahayaan beerkaa soo matagi rabaa, qaar waxay dhahayaan hadeertaan macnaha waxaa igu dhufatay nuclear, I don't know, something like that. Markii dambeeto waxyaabahan ay sheegayaan markii la dhegeystay kadib, neurobiologists badan baa isku imaaday, dadkii way dhegeysteen kadib waxay dhaheen, "Warniyo, dadkan maxay sheegayaan? Ma macnaha ma maxaa ka jiro waxaan?" Markii dambe waxyaabihii FIFA uu sheegayay baa adigu soo baxay baaritaan dheer kadib iyo waxyaabahaasito. Si markaa neurobiology ku base garaysan baa baaritaanada dheer markii ay soo baxay kadib baa waxaa lasoo saaray neurology of love maa la dhihi jiray iyo waxyaabo saas oo kale ah, I don't know, dopamine maa la dhahaa, serotonin, waxyaabahaas oo kaleeto. Markii taas laga yimaado, buuggan waxaan bilaabay qoristiisa 2019, laakiin waxaa ka horeysay 2017-kii baa waxaa qoray article anigoo idinla wadaagi doono sheekada gabadha aan iskuulka isla dhigan jirnay oo run ahaantii waqti badan oo aanan munaasab ku ahayn xeerka jaceylka xorta aanan ku maamulin nafteyda, neerfahayga. Adi markaa akhrisid qaybta ugu koowaad oo kale ama mahad, waxaa la yidhahdaa waa hibeynta lama helaan lama huraan. Kadib waxaa ka hooseeya eray la yidhaahdo Stajowiski. Stajowiski waxaa waaye, horta hore lama huraan waxaa la yidhahdaa waxyaabaha aanan la hurin oo nolosha basekeeda waa sida hurdada iyo cuntada iyo meelaha la seexdo iyo waxyaabaha micnaha aanan la hurin. Lama helaanna haddana aadan behelayninba. Adigoo u baahan cunto inaad cuntid ma haysatid, meelaha seexatid ma haysatid, macnaha waxyaabihii micnaha lama huraanka ahaa ma haysatid. Marka lama helaan lama huraan. Marka Stajowiski aniga wax ma garanayo ya waxaan rabaa inaa weyneysid mise okay, mise waa caadi. Okay, yeah, okay. Lama helaan lama huraan waxaa ka hooseeya erey la yidhaahdo Stajowiski. Waxaa laga yaabaa maqalkiisa inuusan idinku badnayn ama aydan weligii maqalin. Iskuulka markii aan dhigan jirnay, inta badan dadka soo dhigto iskuullada waddanka Kenya, galaaska toddobaad iyo galaaska sideedaad imtixaanaadkooda aada u badan yahay. Galaaska toddobaad iyo galaaska sideedaad after every 2 weeks imtixaan ay sameeyaan. Marka si galaaska toddobaad loogu diyaariyo final examka, imtixaanka si loogu diyaariyo, iyo galaaska sideedaad si loogu diyaariyo national examka, imtixaankooda aada u badan yahay. Subax subaxyada ka mid ah baa inuu subaxyada qaar markaa soo kacaysid adigoo iska faraxsan oo aadan farxad aadan qeexi karin aa jirto, mogtahay. Markaas soo kacaysid oo kale subaxii, maybe rajo ayaa macnaha meel lagaaga sheego oo kale, waxyaabahaas oo kale, waa soo kacaysaa, mogtahay. Markii aad soo kacdid kadib farxad waxaad dareemaysaa gudaha ah oo macnaha hoose. Farxaddaas ayaa subax la soo kacay iskuulka. Markaas waa first semester, waa waxa waaye kalaaska toddobaad dhiganayna. Markaas waa first semester waaye. Iskuulka subaxaas waxaa imaan doonta gabadha buuggaanito ku qoran, magaceeda kolley waa arki doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Buu Zaynab la lahaa. Subaxdaasayto marka iskuullada markii ay ardayda soo galaan, inta badan imtixaan levelkooda micnaha lagu qiimeynayo baa laga qaadaa ardayda. Subaxaas markaa kolley sawirada waa idinla wadaagaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel fasalkeena hortiisa ayay imtixaan ay ku sameyneysay.
Dee waa taqaanaa, markii arday cusub iskuulka uu soo galo, dee annaga dhan waxaan soo dhignay iskuul sooma. Markii ardayga iskuulka cusub uu soo galo, ardayda kulli way micnaha waa la fiirinaya. Waxaa la leeyahay micnaha waxaa la keeni doonaa fasalkaaga, ma waxaa la keeni doonaa inta, ma waxaa la keeni doonaa imtixaani. Marka waxa ay ku sameynaysay iskuulka, I mean fasalkeena agtiisa bay imtixaan ay ku sameynaysay. Markaasayto dee shabaq buu lahaa iskuulka. Waxaan ka fiiriyey meesha shabaqa, waxaan fiiriyey kalaaska ay sameynayso, magaca meesha ugu qoran ja marka magaceeda halkaas aan ka gartay. Marka anigu dee markaas waa yaraa, laakiin teenager aan ahaa, laakiin waxaan ahaa qaangaar, laakiin sidoo kalena waxaan ahaa dysphemic waxa la dhaho. Dysphemic waxaa la yidhahdaa dadkan hadalka ku dhedhego maaragtay oo shigshigaa la yidhahdaa. And I was dysphemic, antisocial waa ahaa. Xataa saaxiibada qaar micnaha lama hadli jirin, lama sheekaysan jirin, because waa laga baqaya mogtayna macnaha igu qoslaan. Marka markii dambeeto iskuullada marka hadda waxaa lagu yidhi curriculum update iyo waxba hadda la sameeyey waddanka Kenya. Waagii hore imtixaanaadka waxaa la sameyn jiray iskuullada hoose dhexe 50 su-aalay ahaayeen, A B C D ay lahaan jiray, haddana weyna leeyihiin kale imtixaan. Marka maad hal su-aal baa xoogaa ku yara adkeeda. Markii ardaygu uu ku su-aasha markay xoogaa ay ku yara adag tahay, su-aasha qalinka uu saas moogta u taataabtaa, moogta saas u taataabtaa. Marka adigu waa su-aasha u qashay sidii gabadhii aan ku bartay. Saaxiib aan noqonay markii dambe iskuulka, just adiga saaxiibtinimo caadi ah iskuulka waxaanan dhaafsiisanayn. Maalina marka waxaa loo baxay PE. Iskuullada Kenya ilmaha inta badan waxay ciyaaraan PE ay ciyaaraan. Meel qaxootiin waa joognay, qoraxdan aad aad bay macnaha u kululay. Then qalinkii aan jeebka gashtay, qalinkii markaan jeebka aan gashtay kadib, qalinkii aan markaa jeebka iga ka halaabay. Iskuuladii marka ardaydii iskuulka joogay ma aanan weydiisanina, I don't know, fasalkii gabadhii saaxiibtay u tegay, waxay rabay qalin aan baasi. Qalinka marka ay siisay, gabdhaha waa iska taqaanaan, jeebka waxay ku wataan catare iyo waxyaabahaas ku wataan. Boorsadii waxaa kasoo dhacay catar. Catarka markii dee qof aa aragtid inuu wato, laazim waxaa dhahaysaa mogtahay ii mari. Catarkii waa ii marisay, qalinkii waa soo qaatay. Kadib waa urinaysaa gacanta, sax? Marka uriyey kadib, olfactory systemka maskaxdii waxaa ku dhacay isbedel simultaneously. So markiiba I don't know, markii dambeeto waxaan isku dareemay neurological inaanan normal aanan ahayn, anigan inaanan si because of waxaa. Then markaas kadib hay, okay. And markii dambeeto isbedel psychologically waxyaabahaas oo kale. Maalin maalmaha kamid marka imtixaana marka la keenay kalaaska toddobaad, imtixaankii markaa sameynaynay baa macalinka luqadda Ingiriishka noo dhigi jiray. Macalinka waxaa marka uga duwanaa macalimiinta kale waxay ahayd asagu waxa uu inagu waajibiyey in dictionary ardayga uu soo gato, story books inuu soo gato ardayga, waxyaabahaas oo kale. Markii dambeeto macalinkaasi wuxuu jeclaa qofka compositionka markuu qorayo in vocabularyadiisu ay aada u badan yihiin. Haddii vocabularyadaadu ay yihiin wax aada u kooban, macalinku waxa uu kusiinayaa buundo aada u yar uu kusiinaya bes. Mid markaas waa bil kadib, maybe waa bil iyo bar kadib, waana first semester, waa imtixaanka ugu horreeyey. Compositionka waa la keenay, waa la soo dhigay. Aniga markaas ita marka waa jah wareersanahay. Waxaan dareemayaa in aan xiise u qabo gabadha. Compositionkii waa la keenay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego ereyga Stajewski waxa uu meesha ugu qoran yahay iyo sababta uu meesha ugu qoran yahay. Compositionkii waxaa lagu qori jiray pencil. Waan bilaabay sheekada. Waxay ahayd marka bilow adigu safar buurta iyo macnaha geedaha iyo baa waxa uu ardayga macnaha ka sheekeynaya sheekooyinkii uu safarka markii la aaday ardayda. Sheekada waxaa markaa inala socto gabar la yidhahdo Nyana iyo wiil la yidhahdo Vicky iyo wiil asna la yidhahdo Cora, laakiinse dhammaanteen micnaha isku waxaan fasal because fictionalizationka baa waxaa rabaa in aan micnaha ku qoro sida aan gabadha, laakiin de Still waa yarahay, wax ma garanayo, haddana dysphemiga ahay, ma hadli karo, laakiin still gabadhii si kale u fiirinaya. Compositionkii marka waan 40 minute u ahaa sida loo qoro. Waxaa dhacday markii dambeeto waxaan bilaabay inaan qoro compositionkii. Waxa aan ka xasuustaa waxay marka ardayda qaar waxa ay ku dabaalinayeen webiga buurta ka hooseyso, qaar waxa ay ku ciyaarayeen, macnaha because waa fictionalization, waa mogtahay. Ardayda waxa ay ku ciyaarayaan geedaha, qaar waa ay dabaalanayaan, qaar aniga iyo wiilka la yidhaahdo Vicky iyo maxaa la dhihi jiray iyo Cora iyo Nyana baa waxaan dhahnay, niyo buurta koraa koreyna, because it is a fictionalization, no? Buurta kore inaan korno baa rabnaa. Nyana marka waxay ahayd gabar aad u dheer oo lugadaa dheer oo dhisan oo bas tallaabada annaga aan qaadeyno, I mean labada tilaabo annaga aan qaadeyno, hal tilaabo ayaa iyadu macnaha. Marka compositionka wuxuu ahaa the finickness of the Sanctitude Mountain along with the river side, and wuxuu ahaa Vicky and Cora together with Nyana and accompanied me going to the top height of the mountain. And Nyana was dynamic, vigorous, athletic and statuesque buu ahaa. And compositionkaasito aniga ugu vocabulary badnaa waagaas maalintaas. Macalinka markaa hoosta ayuu ereygaasito uu ka xariiqday. Marka wuxuu samayn jiray macalinka markii uu ardayga ugu compositionka fiican xaanshida si gooniyo macnaha u dhigan jiray, vocabularyada meesha ku qoran buu macalinka marka waxa uu ku qori jiray sabuuradda. Ereygaas marka Staduski waxa uu ku imaaday sidaas. Maqribka oo marka ina hayo, ma rabo inaan sheeko dheer galo because haddaan dhaho waa ka sheekeynaya xoogaa timeka iyo salaada Ilaahay baa xoogaa inaga tegeyso. Staduski, yeah. Waxa weeye cutubyada buugga uu ka kooban yahay waa ugu horeyn waxa uu ku bilaabanayaa hibeyn, mahadcelin, hordhac. Kadib cutubka koowaad waxa weeye hamigaygii rajada waagii aan yaraa, sidii aan macnaha magaaladii aan ku dhashay, lianna aniga ayay korisa ahayd, waxay soo korisay ayeeyaday. Kadib ayay markay dhimatay kadib dee ayay marka xoogaa stress badan imaaday, kolkoolintii meesha ka baxday. Waxay noqotay inaan macnaha hami kale oo aan samaysto. Waxaa ku xiga subaxii la yaab ka badnaa markii aan jeclaaday, marna imaysa fahmin, dib u curashadii rajada ay gelisay. Waa topic kale, laakiin waqtigu aad ugu yar awgeed kama sheekeyn karo.